Asalaamu calaykum, subax wanaagsan. See tihiin? Ma fiican tihiin? Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin salaamay. Waxaan sameysanaynaa maaskiya cajiiba. Fadlan nala soco, kuna soo biir barnaamijkeena isqurxinta ee Marwo Sharaf Channel. Fadlan like, share and subscribe hanaga iloobin, kuna soo biir kanaalka meel kastoo dunida ka joogtid. Marka hore soo qaado biyahaada. Waxaan sameysan doonaa wax fudud oo jikadeena yaala. Ka hor intaana sameysana, waxaan nafteena ayaan dhiirigelinaynaa, maqaarkeenana waa daryeeleynaa, because maar walba oo guriga aan joogno waxaan ahnaa hooyooyin aada u mashquula, caruurtii ku mashquula, guriga ku mashquula. Qaarkeen waxay dhahaanbo galaas biyaa maalinka inay cabin ayaa laga yaabaa. Marka maalintaada markaa soo toostid oo aad sariirta kasoo toostid oo cadaysatid, ku bilow biyo. Hal galaas cab, laba galaas cab, heer waxaa gaari doontaa oodan joogi karin biyo adigoona cabin. Soo biyaha caafimaadka jirkeena ayuu muhiim u yahay, maxaa yeelay circulation systemka, wareega dhiigga, waxa ku shaqeeya waa biyo. Digestive systemka, dheefshiidkana waxay ku shaqeeyo waa biyo. Qofka markuu biyo cabo, maqaarkiisa wuu dhalaalaa, wuu qurux badnaanaa, yacni jirkiisa iyo calooshiisana way soconaysaa. Dhibaato walba waxaan ka helnaa anaga caloosheena oo fadhida. Mar walba cuntooyin dheelitiran ma qaadano. Soo mar walba hooyooyinka anaga waxaa waaye waxa ku dhiban guryaha waa hooyooyinka oo naftooda iloobe. Soo sanadkan ha noqdo sanadkii 2025-ka oo naftaada xasuusato. Haddii aad biyo cabi jirin, biyo cab. Haddii aad exercise aadi jirin, exercise aad. Jadwalada sida loo sameeyo, jadwalka guriga iyo dhaqaalahana, insha Allah Telegramka waa soo gelin doonaa. Muuqaalada xigo oo isbuucyadana soo socdana dhiirigelinta nafta ayay noqon doonaan. Mar walbana channelkeena kusoo biir, mar walbana la soco, notificationka furo, asxaabtaadana sii gaarsii, sababtoo ah barnaamijkeena waa barnaamij si hagar la-aaneed loo soo bandhigo, waa barnaamij laysku dhiirigeliyo, waa barnaamij nafta loogu run sheego oo wax ay qaban karto iyo waxay qaban karinba ay kala ogaato. Marka mar walbana shaaxa rinjiga caba. Waxaa idiin sheegaa, shaaxa cadeyska wuxuu leeyahay calool, saas darteed caafimaadkaada ma fiicno. Haddaa rabtid inaad qurux noqotid, cadeys ani waa joojiye. Waxaa waa ilmaha iyo qofkii raba ha cabo, laakiin aniga rinjiga baryahan caboyaa. Marka asxaabey, mar walba quruxda jirkaada aad ka fikirtid waa quruxda mustaqbalkaada, waa yacni naftaada. Dhiirigelinta naftaada waxay ka bilaabataa gudahaada. Soo mar walba aa u baahan tahay inaa naftaada dhiirigelisid. Beriyaa waxaa sameynaa, beriyaa joojinaa, beriyaa exercise aadaa ha dhihin. Maalintaada ku bilaabo sida adiga go-aanka oo ugu fiican oo aad naftaada ku daryeeleysid. Soo meeshaas waxaa noogu soo dhamaaday routinekeena yaraa. Waxaan halkan ka bilaabanaynaa maskigeena wejiga. Bariiskan ayaan soo dhaqay oo waxaan rabaa inaan soo kariyo ilaa 5 daqiiqo, dabka inuu saarnaado. Kadib waxaa waa diyaar oo noo noqonaa. Bariiska faa'iidooyinkiisu way badan yihiin. Waxaa ka mid ah inuu maqaarka iftiimo. Meel kasta oo la mariyo bariiska, inta badan midka shiidan ha ahaado, midka uu la kariyo ha ahaado, bariiska wuxuu siinayaa maqaarka iftiin. Bariiska wuxuu caawinaa nadiifinta unugyada dhinta iyo yareynta dhibco madow, dhibcaha madmadowga oo nabraha reebaan wuu yareynaa. Taasna wuxuu ka dhigaa maqaarka mid dhalaalay, iftiin uu siinaa. Wax saas usii oo dhib badana ma aha, waa wax gurigaada yaalo oo fudud oo jikadaada ku yaalaan oo aad sameysan kartid. Waxaa u baahan tahana waa saddex shay oo keliya: waa bariiska iyo caanaha iyo malabka. Bariiska mar alla markii aad shiidaysid, yuun kaa noqonin mid oo aad u adag iyo mid aad u jilicsan. Soo bariiska iyo qiyaasta waxay qaadanaysaa inaa isku qiyaastid. Markaa bariiska biyaha ku karinaysidna, bariis badan ha karin, because bariisku wuu badanaa. Caanaha waxaa ku daranaysaa 2 qaando iyo 2 qaando bariis ah iyo hal qaando oo malab ah. Haddaa wax yar sameysanaysid, fridge haduu kuu yaalo aa gashanaysid, ma halaabayo, fridgekaasaa gashanayso. Ani caanaha wax yar hadda igaaga yaraaday, mar kale ku celiyey. Marka caano kalaa ku daranaa inuu smooth oo noqdo, sida kareem camal inuu noqdaa loo baahan yahay. Marka kareemka camal markuu noqdo, way fududaane inuu jileec inuu ku noqdo oo wejigaada marsato. Danna 10 daqiiqo keliya ku haynay, waa iska dhaqaysaa. So markasta waxaa u baahanaa anaga wejigeena inaan ka daryeelno, maxaa yeelay qoraxda ku dhacdo, howl badanaa sameynaa, mararka qaar waa dhafarnaa, hooyooyin aan ahnay. Marka awlaada Allah noo barakeeyo, caruurta intaa haysana caruur Allaha siiyo, inta guur u baahanna guur xalaal Allah ku arsaaqo, aamiin yaa rabbi. Mar akal markaa diyaar kasoo dhigid bariiska, waxaa ku daranay qiyaas in aa kuu sheegay oo inta aad yacni sameysanaysa ah. Malabka adi 1 ama 2 qaando oo malaba Ayaa ku daranaysaa. So malabka iyo bariiska marka uu karsan yahay, xitaa asigoo budada ah waa isticmaali kartaa, oo budada waa shiidaysaa, powder sida burka camal markuu noqdo ayaad yacni isku qasanaysaa. Waa sirta Kuuriyaanka xaqiiqatan ee isticmaalaan. Wejiga qofkii marsada 3 days, 3 maalin dhalaal ayuu ka arkaa. Waana sax waxa aan soo tijaabiyey. Mar walbo ani waxaa idiin soo bandhigaa wax faa'iido leh. Markuu saas diyaar kuugu noqdo, markasta waxaad u baahan tahay inuu yacni aad marsato subaxdii. 10 minute kuugu filan. Naftaada ha ka caajisin. Aroor hore intaad yacni quraacda diyaarinaysid, dhac haddii aad isku siisid, cidaa taqaanid malahan, quruxdaada waa dhalaale, ma fahantay? Kareem iyo waxyaabo kale dadka way marsadaan. Marka dadka sensitive-ka oo xasaasiyada qaba xataa wax dhibaataa kuma ahan, waa marsan kartaa. Muhiimadu waxaa weeyaan inaad naftaada xasuusanaato oo aadan is iloobin oo markasta aa hore leh u soconin. Kaliya waa inaad soo laabataa oo dhahdaa: "Aniga see waaye wejigeyga? Dhafar miyaan dareemaa oo dhafar maa ka muuqdo? Biyo badan ma cabe?" Jadwaladaas oo dhan oo sida yacni waqtiyada loo manage gareystana waan soo wadaa. Muuqaalkan kan xiga ayuu inaa rajeynaa inuu noqdo. Marka ani maskigana waa isticmaalaa, gabadhan aa kasoo gatay, Luulka London aa la dhahaa. Way joogtaa Kenya ayay yacni dukaan ku leedahay, Sarja Mall underground. Waa idiin soo sheegaa haddaa u baahantihiin, iisoo qoro commentiga. Ma xasuusta nambarka hadda, B29 inuu ahaa ma aqaani. Marka waxaa sameyneysaa sidaas inuu ahaadaa la rabaa, ma fahanti? Oo kuu noqdo mid yacni oo jirkaada saa u qabsanayo, yuu adkaan iyo kaa adeeg yuu noqonin, jileecna yuu noqonin. Muhiimadu waxaa weeyaan waa inaa waqti badanna ku haynin, 10 minute kadib iska dhaq. Si guud hadaa u sheego, wuxuu waa mask dabiici ah. Wejiga wuxuu siiyaa dhalaal iyo qurux. Sidoo kale wuxuu ka hortagaa anti aging-ka, gabowga ayuu ka hortagaa, nabraha madmadowna wuu baabi'iyaa, wuu nadiifiyaa. Haddaba haddaa intaas soo gaarto, waa mahadsan tahay. Muuqaalka xigo oo maskiga timaha la soco, insha Allah. Bye bye.